Xooluhu waxa weeyaan xoolo nool iyo waxaynu lacagtan ilaadoo mooda. Xoolaha nool baa u kala baxaya afar. Waxa ugu horreeya geel, waxa ku xiga adhi, waxa ku xiga lo. Adhigii oo laba u kala baxaya, ido iyo riyo. Mid waliba faniyuu sii kala leeyahay. Markaa geel marka la yidhaahdo, dhadig iyo labood buu marka hore noqonaya. Hal uguba, hal curada, nirigtii jaqaysay, qaalinkii, awrkii, aad ma u fahansantay? Intaaba wuu yeelanaya. Adhigii riyeydu u kala baxay, idiyo riye markuu noqday, mid waliba dhadig iyo labood buu dee leeyahay.
Wixii meesha lafjab ku ah.
Idaha wan iyo lax buu markaa noqonaya. Riyuuna orgi iyo ri bay noqonayaan. Loodii baa kuu hadhay, dee waxay noqonaysaa dibi iyo sac. Yaa weylihii yareeraa jaqayoo aala ah. Geela waxaan soo dhaafay, awrkii riday baa weheliya, marka reerkaba lagu raro ee gaadhiga wadee. Kuwaas waa sidaa. Marka taariikhdooda kale la sii galo, waxay ahayd intaad iga codsatay, wuxuu ka is halku doonaba dege. Waxaa la yidhaha nin geel leh halku doonaba dege. Nin idale waxaa la yidhahdaa wuxuu doonaba cune. Nin riyale waxaa la yidhi siduu moodaayey uma dhinte. Nin loole waxaa la yidhi wuxuu ka yaabeeyey ku gale. Sanadunbay loodu jabi buu isleeyo, sanadkiunbay jabtaa. Yaa xoolaha adkaysinkooda markay noqoto, dee geela u adkaysi badan. Waxaa ku xigayaa laxda, waxa ku xigaysa rida, waxa u liidata looda. Yaa sidaasay u kala darajo sarreeyaan ama u kala adkaysi rooyin. Yaa loodu waxay ugu liidataa dee maalin bay biyaaba ka qadaa, nugul baa la yidhaha magaceedaba. Maalin bay qadaa, maalinta labaadna way cabtaa, nugul baa la yidhahdaa. Maalin labaadba ma qado, soo ma nugla. Geelu wuxuu qadayaa bil soddonkeed, adhigu wuxuu qadayaa tobaneeyo. Rida iyo laxdu waa isku kalo, ayagu way isku jiraanoo tobanunbaa la isku qadayaa. Kala adhi markaad maqasho waa 10. Haye, Soomaaligu dhig iyo caws buu ka kooban yahay. Dhig iyo caws, cawskuu sii kala baxayaa, kebad buu yeelanayaa, karbaash buu yeelanayaa, qoobtol buu yeelanayaa, caws la yidhaahdo googoos buu yeelanayaa. Dhigtii udubkii xakab iyo tiir bay noqonayaan, udub baa weheliya. Intaa waad garatay soo maaha? Waxa wacan qofku dhaqankiisa inuu barto waa wax lagama maarmaana. Waxa aynu ku lunnay dhaqan aynaan lahayn. Bishii waxaynu ka dhigannay tii Ingiriiska, sanadkii waxaynu ka dhigannay kii Ingiriiska. Waxaanu odhanay Ingiriis bay, inagu Ingiriis ma nihi, Soomaali baynu. Waxaan anigu ku talin lahaa dadku ha barto, hadduu yar iyo hadduu weeyeba, dhaqanka Soomaaliga ha la barto, xoolaha ha la barto, dhirta ha la barto, ciidda ha la barto halka ay ku nool yihiin. Waxaan ilaacad ka dhegaysanayaa dad Soomaaliyeed oo gaaladu qaadatay oo dhaqankooda lagu annagaa islaamee kuwaa noo keena oo islaamnimada barayna oo dhaqanka barayna, kuwaa halnaloo keeno annaga. Dadkoodiina ka qaadi mayno, islaamnimana waanu baraynaa, dhaqankoodii ay u dhasheenna waanu baraynaa weliba.